Magacaygu waa Maryan Diiriyaaloore. Waxaa iga maqan walaalkay ila dhashay wiil uu dhalay oo curadkiisa ahaa oo xeradaas Oodweyne meel u dhow uu hooyadiis isku guursadeen, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay wiil ugu dhashay, oo markii uun adugu 75-tii, 76-dii ilaa 77-dii, iyadoo wiilkii iyo haweentii halkaas u joogaan, asaga la bedelay oo halkaas iyo loo bedelay iyo Hargeysa ka shishay, oo saas ay isku waayeen. Asagii waa dhintay markuu yimid Soomaaliya, oo wiilkii inuu goobo rabo uu dhalay iyo gabadhii dhashay inuu goobo rabo wuu dhintay, tii Ilaahayaa u timi.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga muuqaal aad iyo aad u xanuun badan oo ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo muddo ila soo xiriireysay. Waa hooyo iimaan badan, waxay raadinaysaa walaalkeed ayada la dhashay oo askari ahaa oo Dayniile xero ku taala ku aroosay gabar deegaanka ah, caruurna ay u dhashay. Markii uu dhintay kadibna kala ballamay in caruurtii xaaska la raadiyo. Waxay noo sheegaysaa gabadha la raadinaya magaceeda, qabiilkeeda, abtirsiimadeeda, xog fiican ayay haysataa. Sidaa daraaddeed ayada ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo oo aan leeyahay soo dhawow. Balse marka hore haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa igu soo biirto oo channelka subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa oo abaalkaaga waxaan gudo ma aqaano haddii intaasi aad samayso, sababtoo ah waxaa tahay qaybiga mida 200,000 oo subscribe ayaan rabaa goordhow inaa gaaro. Mahadsanid ayaan ku leeyahay.
Magacaygu waa Maryan Diiriye Alloore. Waxaan kaa soo booqday Xamar, xaafadda Madiino. Waxaa iga maqan walaalkay aabbahay iyo hooyaday ii dhaleen wiil uu dhalay oo curadkiisa ahaa, oo uu noo sheegay walaalkay inuu dhashay 75-tii, 75-tii, 76-dii, 77-dii. Intaas meeshuu joogay uu ogaa oo ay ka mid ahayd Xamar meel ka mid ahoo xaafadan meel Dayniile xisaaban oo Ood Weyne xerada la yidhaah oy hooyadii isku guursadeen. Kadibna walaalkay waa la bedelay oo waxaa loo dhigay halkaas iyo Waqooyi Galbeed meeshii la dhihi jiray.
Somaliland la geeyey.
Somaliland ka shishay. Ilaahay idankiisa dagaalkii Soomaali iyo 77-kii baa dhacay. Walaalkay waxaa Ilaahay u qadaray inuu Xamar soo galo 2006-dii isagoo iska xanuunsan.
Waa gartay.
Wuxuuna siiyey hadalkaas dardaaranka gabadhaas wiilka dhashay magaceeda iyo qabiilkii ay markii ay u sheegatay.
Waayahay, marka walaalka askarigu ahaa miya?
Askari buu ahaa.
Haye.
Wuxuu askari ka ahaa, wuxuu kusoo annaga isagoo yar oo wiil yaraana la kasoo waday xerada Hiil Weynuu ku karuud baxay. Markuu karuud baxana Ood Weyne laan ka mid ahoo Bangala la yiraahdo baa la keenay.
Waa gartay.
Meeshaasuu ku guursaday gabadha oo ku bartay.
Sax. Wixii ka dambeeyena?
Wixii ka dambeeyey wuxuu kaloo noo raaciyay inay gabadhu meesha shaah ku karsan jireen, xoogaa maqaayadii uga furnayd, cid meesha meel aan ka dheerayn oo u dhow deganayd ay ahayd gabadhu, ay halkaa isku barteen buu noo sheegay.
Kadibna uu guursaday oo carruur ay u dhashay.
Wiil u dhashay.
Wiilkaas oo eedada aad tahay ayaad baadigoobaysaa?
Wiilkaasun eedada uu ahaan baadigoobaya, walaalkay dhalay.
Waa yahay, walaalka magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg si baadigoobka aan u xaqiijino usii caddayno.
Walaalkay magaciisu waxaa la yidhahdaa Bashiir Diiriye Alloore.
Walaalka Bashiir Diiriye Oo aad wiilkiisa raadinayso oo askari ah, goormuu dhintay sanad ahaan?
Alloore la yidhahdaa. Sanad ahaan wuxuu dhintay 2006-dii.
2006 ayuu dhintay. Muxuu kaala ballama marka?
Wuxuu igala ballamay inaan wiilkaa raadino. Gabadha dhasha magaceedu noo sheegay, qabiil buu noogu sheegay. Asaga fursad uma helin inuu raadiyo oo Muqdisho markaasuu soo galay.
Caruur kale oo dhalay ma jirtaa?
Waa joogaan, Xamar bay nala joogaan, meel kale oo gobolka Mudug bay joogaan, waa buuxaa.
Waa meeqa?
Lix baa ka yaryar wiilkaas.
Lixaa ka yaryar.
Haa.
Lixdaasi aabe wax dhaxal uga tegay maa jira?
Maya, aabba dhaxal uguma tegin oo wax bad ma ulahayn, laakiin hooyadood baa u joogtay oo alxamdulilah caawi boqolka booday ka mid yihiin.
Haddii aan dib u laabano baadigoobka, walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa si qabiil ahaan loo garto, Soomaalidu qabiil bay isku garatahay.
Walaalkay wuxuu ahaa nin Hawiyaa, Habargidira, Sacada, reer Hilowla.
Waa gartay.
Haa.
Xaaska aad raadinayso, caruurta oo hooyada u ah walaalkaa, haddii uu kuu sheegay magaceeda, ma nala wadaagi kartaa?
Waa kula wadaagi karaa. Magaca uu iigu sheegay waxaa la yidhaahdaa Sonkorey Axmed Cadow.
Sokorey Soomaaliya ka ahayd?
Sonkorey wuxuu ii sheegay inay naaga ahayd Abgaala oo reer Mataana, weliba qabiilka Mataan la yidhaha. Wuxuu ka yidhi Bariisay kasii ahayd buu yidhi. Waa say u sheegta ayadu, isagu qabiil ma aqoon, nin yar buu ahaa.
Bariise Mataan ku dhahay.
Bariise Mataan wuxuu yidhi Abgaalay ahayd, Bariisay waxay ka ahayd reer Mataan, Bariisay ahayd.
Waa gartay.
Sonkorey Axmed Cadow baa la yidhahdaa.
Wiilka magaciisa ma kuu sheegay?
Wiilka magac uma uu bixin saan u malay. Isagu waa i yidhi, laakiin magac ayadii isagu isla og yihiin iima uu sheegin, laakiin asagu wuxuu yidhi Axmedaan ula baxay.
Maama Sokorey haddii ay nooshahay maanta, muuqaalkan waa la tusinaa.
Nacam.
Barnaamijkan dadka Soomaaliyeed waa barnaamij cid kasta oo wax ka maqan tahay kanay daawataa Ilintir. Dadka samaha jecelna waa sii sheergareeyaan.
Nacam.
Fariinu reeb Sokorey iyo caruurteeda.
Sonkorey Axmed Cadow waxaan u reebahayaa walaashay macaan oo hadday nooshahay iyo hadday dhimatay, walaalaheed, caruur ay dhashay hadday jirto, adeerayaasheed, abtiyaasheed, aabbaheed, nin kasta oo ay Abgaal ka tahay oo ay maanta Sokorey Axmed Cadow oo nin Habargidir oo Sacad oo Bashiir Diiriye Alloore la yidhaha wiil u dhashay, in ay ii soo sheegaan oo ay ii soo baafiyaan. Waa asagii iyo walaashay iyo caruurteedii iyo adeerayaasheedii iyo aabaheedii iyo hooyadeedii iyo abtiyaasheedii, kulli waa u baahana.
Waa gartay. Haddaan dib baafinta ugu sii laabano, waxaa suuragala wiilkaasi inuu maanta nin weyn yahay haddii uu nool yahay una daawanaayo.
Nacam. Nacam.
Maxaad dhihi lahayd wiilkaaga?
Wiilkaygii hadduu nool yahay, ina Bashiir Diiriye Alloore, haddaad eedda nooshahay, waa kuu baahannahay. Xamar baan degannahay, Gaalkacyaan degannahay, Xamar walaalaha aabbahaa kuu dhalaa kuu jooga. Hooyo, isi soo caanbixi, na soo raadi, noo imow.
Waa gartay. Haddii aabbaha ay aqoonsan lahaayeen walaalkaa, wax sawiro laga haya maa jiro?
Haa, moobeelka isii.
Bes, waa dhamaad, sawirkaas saaraynaa noo hayo.
Haa.
Sawirkaas aan shashada saaraynaa walaalkaa.
Sokorey Axmed Cadow wiilkii ay guursatay oo Bashiir Diiriye Allooraha, masawirkeeda hadday aqoonayso, isagoo nin weyna oo waqtiguu jiranaayo hadda uu xanuunsanaayo noo yimida baan u haynaa una saaraynaa.
Waa gartay. Sawirkaas hadday aqoonsanayaan waa kaa, haddii kale dadka yaqaanaa yaqaano. Maadaama muuqaalkan haddii ay daawadaan ay rabaan inay kula soo xiriiraan, waxaa u baahannahay WhatsApp lamber WhatsApp call leh oo dalii dibad laga soo wici karo.
Waa leeyahay, waa ii yaallaa.
Noo sheeg lambarkaaga.
Lambarkaygu waa, furuhu waa 5 4 54 72 70.
Haye. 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 70.
Haa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa.
Lambarkaasaa WhatsApp leh oo layga soo wacaya.
Waa yahay. Adigoo eedadii ilmaha maqan ah, lambarkaasaa lagala soo xiriira.
Lambarkaasaa laygala soo xiriiraya.
Ka waran rajadaada ku aadan amba dareeniyan ah in la helayo?
Waxaan qabaa oo Ilaahay idankiisa aan Rabbi ka rajaynayaa dadka muslimiinta ah oo warbaahiyayaasha ah oo sheergareeyaasha ah oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay adduunka dacaladiisa ku kala nool inay aan heli doono.
Insha Allah.
Markay intaasoo sheergalo ii saaraan oo intaasoo oo tira 1500 iigu kala diraan, inaan si degdega u helayno oon isku imaan doonaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Waa ka codsanaya walaalahayga qaaliga ah dal iyo dibad inta war baahisaayey, muslin iyo gaala, inay ii baahiyaan.
Waa gartay.
Haa, waa baadi muddo fog aan kala dhunnay, haa, oo fog. Marka inay meel walba oo warka laga fiirsado ama laga baahiyo in la iigu sheergalayaan codsanaya ummadda islaamka ah mar kastay joogto.
Aad oo maastaa maama, muuqaalkan ma dheeraynayno.
Maasha Allah.
Waa soo koobaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahadcelinaa sidaad ii soo booqatay oo aad u raadinayso walaalkaa iyo caruurtiisii, Allah u naxariistee. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, adiguna Cabdicasiis Hilariyo waad mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay janno adduun iyo janno aakhiraba adiga waalidkaa in Allah idin siiyo.
Dhammaanteenba, insha Allah.
Dhammaanteen.
Insha Allah.
Muraadka aan kugu nimid iyo muraadyada dhan oo aad dadka u samaysidna Ilaahay inuu fududeeyo, midkii lagu farxo Ilaahay ka dhigo. Maanta maalinaan ahayn oon ka farax badannahay Allah isku kaaya keeno.
Aamiin yaa Rabbi.
Maasha Allah.
Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan oo ku saabsanaa sheekada xanuunka badan ee maamada Soomaaliyeed ee reer Gaalkacyo ah, laakiin hadda reer Madiine ah, ay la wadaagtay baadigoobka ah. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, Cabdilcasiis Riilo. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay, nabadiino.